Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Runta sheegin oo dulmiga iska qaban, aynu dulmiga farta ku fiqin, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa ina rogaya, Ilaahay baa ina cadaabaya, Ilaahay baa inoo cadhoonaya, masiiba inagu dhacaysa. Waraa Madax Lagu Xor meesha la yidhaahdo gurisaarka nimankaa Fuqushini baa waxay ka samaysteen meel ay degaan. Muddo 5 sana bay deganayeen, 5 sanay halkaa fadhiyeen. Xoolaha iyo maalkooda iyo hantidoodaba halkaasay dhigteen, halkaasaa laga booday. Niman Jaamac Siyaadoo reer Warsame ah oo Oog fadhiya oo ciidankii ina Cambaashe ahaa ayaa soo galay. 3 bilood, 6 bilood ka hor bay soo galeen deegaanka. Ciidanka waxay ku biireen reer Warsame ee waqooyi bari. Ina Quujaa qarabeeyey. Saddex wiiloo yarar bay ahaayeen oo Xabashi adeer u ahaa. Xabashigii Fuqushini ku dili jiray meesha la yidhaahdo Oog baa adeer u ahaa. Kadibna filinkanaa laystusay. Waxaa layidhi, "See Fuqushini u layn karnaa?" Waxaa layidhi, "Madax Laguxoor waa deegaan Jaamac Siyaade, ha ka guuraan." Hadda waa niman meeshan 5 sano deganaa. Masaas ahaa. Waxaa dhacday nimankii Jaamac Siyaad, nimankii reer Warsame ina Quujo horkacaya waxay yidhahdeen, "Nimankan meesha nooga kacaan." Nimankii waxay yidhahdeen, "Wareedha, annagu dad deegaankaa baanu nahay, intaasoo qorni baan dhulka naalnay, af Soomaali ma aha, dhulka ma degi kartaane, wax noo sheega." Arrintii qirya qir bay noqotay. Nimankii Jaamac, nimankii reer Cilmi, nimankii Fuqushini waxay u dacwoodeen ninkii Firdhiya ahaa. Waxay yidhahdeen, "Firdhiyow, das dhalay baynu nahay, reerka ugu badan ee aanu ka guursanno ee gabdhaha nasiyaanana gabdhaha aanu siino waa Jaamac Siyaad. Ilma adeerayaalow, naga xishooda oo waxani tulnimo maahay, naga xishooda." Wuxuu ku jawaabay, "Anigu ma qaban kara nimankan." Ina Garaa Ismaaciil bay kan ina Garaa Ismaaciil ee boodiyaha cadcad bay u dacwoodeen. Waxay dhaheen, "Ina Garaa Ismaaciilow, garaadkii baa tahay Jaac Siyaade, reerkan laga fadhiisan laayahay aanu ka fadhiisan la'anahayna waa niman reer Warsame ah, weliba Faarax Daayire eh, nimanka naga qabo." Wuxuu yidhi, "War nimankan ma qaban karo, waa xadhig laba sitaan." Arrintii markii halkaa maraysay, nimankii Fuqushini waxay istuseen, war hadday hadal kaga guuraan meesha, dee carra Dhulbaantay kuma noolaan kartaan, ha laydinku laayo. Xaggaa laga soo wareegay, waxaa lasoo waxaa shaar waxaa lasoo xidhay waqooyi bariya. Niman saraakiil isku sheega ayaa waxaa la yidhi waxay tageen meesha la yidhaahdo Madax Lagu Xoor. Fuqushini bay amar ku rideen. Waxay ku yidhahdeen, "Fuqushinow, 5 cishaan idiin qabanayna, iskaga guura deegaanka." Fuqushini waa yaaba, war seena, war annagu dad deegaanka ma nihin. Waxaa la yidhi marka, waxay yidhi marka, "War now guuri mayne, nacnac baad haysaane, ciddii annaga cirka noo haysa hanagu soo dumiso." Shantii cisho markay dhammaatay, nimankii meesha joogay ee saraakiisha ahaa, horta ninkii Fool Hawiye markuu arkay waxaan meesha ka socda, wuu ka dhabacdayba. Wuxuu yidhi, "War Fuqushin iyo Jaac Siyaadow, reer Warsoomana maqlaysa?" Wuu ka soo kolonyoystay. Wuxuu yidhi, "Anigu dee waxaan ku magacaabanahay waxa la yidhaahdo taliyaha ciidanka ku magacaabanahay guud, laakiin anigu dee reerna tiknikadiisa iyo qoryihiisa mas-uul kama yihi. Wiilka yaree reer Jaac Siyaado tiknikadiisa istaaran kara, anytime friisa haysta, adeerow, anigu mas-uul kama yihi." Waa runtii, wiil baa harsanaamay, halkaasaan maraya aniga. Wuu ka dhaqaaqay. Fool Hawiye Laascaanood buu iska soo galay. Wuxuu yidhi, "Reer Warsamow iyo Fuqushinna." Wuu digay. Wuxuu ku yidhi, "Oo nimanka halkaa maarata jooga, adeer, dagaal bay diyaar u yihiin, haddaad meeshan samaan kaga guuraysaana kaga guura." Nimanka Fuqushin waxay dhahaan lagu laayo. Nin 70 jir oo caaqila madaxa laga jaray. Ninkii keliya ee gubadle ee taliya ciidan ay waqooyi bari ku lahaayeen Fuqushina madaxa laga jaray. Nin kaloo caaqilna waa la dilay. Waa kibir cad iyo daandaansi. Meeshiina waxaa la sameeyey inta vlog laga duubay, ninkii dhoof ka yimi bay geeridu dhibaysba, heesaa la taartay qaaciya walaal, waa la dab baa la qabadsiiyey, dab baa qaaci la qabadsiiyey. Nimankii Fuqushini waad og tahay wixii ku dhacayoo niman tobaneeye ah oo gaari yar wato oo meesha islahaa maxaastiina iyo maatidiina iyo carruurtiina iyo hantidayda intaa laku ilaashada, afarta kunaa lagala wareegayo, haanta harublaa ku dhacday. Habqankii waxay galeen Oog iyagoo afar dhaawaca wata. Halkaa markay xaajadu maraysay, niman Dhulbahanta ah oo aan weligoodba khayr ka shaqayn, niman garaada ah oo aan weligoodba khayr ka shaqayn, oo inay khayr iyo samaan iyo islaax ka shaqeeyaan aanba Ilaahayba u dhalin, oo la og yahay colaadihii hore Dhulbahante dhexdiisa ahayd intay galeen ilaa hadda colaadu taagan tahay, baa galay meeshii. Maxay yidhaahdeen? Xaggaa laga wareegay, xaggaa laga wareegay, xaggaa laga wareegay, xaggaa laga wareegay, xaggaa waxay ku soo aayootay in wiil yaroo oo dee iska ciyaal TikToker oo aabihii lagu dilay Madax Lagu Xor, uu nin dhalinyaro ahaayo Mawliid Bidagaas, Allah u naxariistee, weliba nin aad u wanaagsan oo qiimo la ahaa, inuu ku dilo laamiga, xaqdarro ku dilo. Jaacsiyaad ilaa saddex ninoo horey shalay u dileen oo kibir ku dileen oo dhulka ma degi kartaan iyo kuma noolaan kartaan iyo kama dhisan kartaan oo caloosha Dhulbahantoon baad ku dhex noolaan kartaan, koona uma bixi kartaan, ma u dulqaadan kari waayeen oo ciyaalkooda iyo dhallinyaradooda ma xakamin kari waayeen? Maya, go'aan bay hoosta ka qaateen inay Fuqushina xasuuqaan. Nimankii guulwadaha fadhiyey ee guud ee taliska lixaad ee reer Warsame u badnaa, wixii jiidda ka joogay Buqdharkayn iyo Jaamac Siyaadkii kale ee ilaa Salinta iyo Guumays iyo u dhexeeyey meesha la garab intaa jiiddaa dherarsan, taleefon bay qabadsiiyeen. Taleefonkii hadday qabadsiiyeenna, waxaa la yidhi, "Waxaanu isugu imanaynaa meesha la yidhahdo Cali Caddeeye, koonaha shishe." Koonaha shishaa la isugu yimi. Dhig 23 tignika ah, saddex suug 23 iyo laba suug badeed iyo shilka afar dhuumooda iyo saddex shilka oo laba dhuumooda iyo dhishikayaal daboolyaro midhan ah baa halkaa saa loo soo istaajiyey. Al markaasaa limana maqlaysa haa, saf ballaaran. Amarka yaa bixinayay? Ina Quuje. Gala buu yidhi, gala adeer. Imise bardalool baa wadataan? 21 bardalool. Gala. Mid jiifa iyo mid jiifa iyo mid jaban ka dhiga waxa meesha saaran, oday, islaan, inan yar, Mid uur leh, mid dara dhigta yaalla, mid umula, waxaba laaya. Siidhi baa lagu dhuftay, indhaha loo soo shitay hataa indhaha iyo hoon. Warnacal xaggay gelayaan? Ma Boqdharkayn bay gelayaan? Ma Gooja Caddaa meeshu miyaysan maati waxaanay ahayn? Dhidhidhidhid, siidhiga iyo hoonka iyo xabaddaa isdhaaftay, sebanka dhacaya biitan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, meesha biitamka lala galay, biitam, biitam waa hubka ka caagan maatida iyo shacabka iyo magaalada dhexdiisa. Biitam baa lala galay. Kaaga daranka raggii nimankaa yaree dhowr iyo tobanka nin ahaayee Fuqushin waa isdifaaceen, rasaastaa ka dhammaatay. Deedna firxadkii dhaawicii waraa dhirta hoostooda lagu leynaya, dhirta hoostooda baa lagu leynaya, dhirta hoostooda dhaawaca lagu leynaya. Ilaahow aan diinta Islaamka ka baxaa. Dhirta hoosteeda lagu leynaya dhaawac. Nasabiyad waxaanay malaynaa waa inay gumeedo. Waxaasaa inta loo dhiibay ummadda SSC, mas-uuliyad inta looga dhigay baa layidhi hogaamiye madaxweyne awtiin. Waa bilaa nasabiyad gungun dhashay. Oree 21-ka qofee dhintay, walaahi bilaahi tolaahi, 15 ka mid a Jaamac Siyaad baa dhalay, gabdha Jaamac Siyaadaa dhalay. Wallaahi xogta waan soo baadhay anigu niyow, si waali aan usoo baadhay, si waali ah baan usoo baadhay xogta. Kan haddeer aan idiin shidayo ina Cabdinuur baa la yidhahdaa, ninkan koofiyadda cas xidhan, odaygan garka cas ee koofiyadda xidhan ee shaybka ah ee 73 jirka ah, wiilka halkaa fadhiya ee maalintii Firdhiye la guddoonsiinaya gaariga beli bruufka ah, ninkii hadlayey ee lahaa naga, wuxuu yidhi afar nagaga guddoon gaariga aan xabadu karin, ducaan habaar karin nagaga guddoon. Markaasuu yidhi waa guddoon. Ammaanaan ay ka afxuma karin nagaga guddoon, waa ku guddoon. Wanaag walba adigu afar qodob oo waaliyu ka hadlay ninkaasi, nin bala ah buu ahaa oo idiin shidaya, hadda idiin shidaya. Aabihii baa la dilay, xitaa kaa laga xishoon waaya aabihii oo 70 jir oo sheega. Jaacsiyaad kaa ka xishoon waayey. Anuu Jaacsiyaad maxaa Jaacsiyaad ka rabaa? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, shaarka Waqooyi Bari baa nimanka lagu laayay. Walaal dhegeysta, waa kan, waa kan, waa kan walaale, dhegeysta, dhegeysta aniga, dhegeysta.
Kuu wadnaa afar aan afari karin, waxaanu kuu wadnaa gaari aan xabadi karin, waxaanu kuu wadnaa duco aan habaar karin, waxaan kuu wadnaa ammaan aan afxuma karin, waxaanu kuu wadnaa midnimo aan khilaaf karin. Inaad naga guddoontana waa rajaynana.
Waka.
Sayidku raxmatullah.
Waa ninkaa dhalinyarada weeye oo caan, waa reer Laasac, waa reer Laasac, nin reer Fuqushiniya. Aabiyo 70 jira baa madaxa laga jaray oo halkaa sawirka halkaa saaran yahay, sawirka kusoo celiya. Orde sawirka, orde maxaa dhacay sawirka? Ah, ii soo noqday. Waka odaygaa 73 jirka naagaha waa Mawlid Axmed Xaashi. Ah, waka waa Mawlid, waa macallin reer Laascanood. Waka wallaahi bilaahi tallahi waa la garanaya, waa xerudhaan, waa dadkii reer Laascanood weeye. Qoryaa markaasaa naagihii TikTok leyda ahayd baa magaalada ku yaacay. Haa, iskaga guura wadanka Fuqushinow, iskaga guura haa.
Waa tacsiyeynay, Ilaahay intii dhimataa u naxariisto. Xalay wallahi mararkaan arka waa naxay. Dadka xabaal wadareed baa loo sameeyey, xataa waxaa la diiday meydkii in reerkii dugtaan. Waxaa la yidhi godkaasaan idiin qodnay, godkaas ku rida. Fiiri, godkaas baan idiin qodnay, annagaa idiin calaamadinay, godkaas ku rida. 62 nin oo carartay oo meel gashana yaa dirqi iyo tubaas baa looga soo bixiyey, dirqi iyo tubaas. Dowladda ay leeyihiin reerkan dowlad baa meesha joogta, eelka tii dhiga uu ergootay, weli saacaddaa ma ay hadlin, li'anno inayna waxaan waxba ahayn baa la ogyahay. Dowladda la sheegaya inaysan waxba ahayn baa la ogyahay. Waxaan usoo laabanayaa oday garaada oo meesha jooga. Wuxuu yidhi annagoo joogna oo xaadira bay xabaddu dadka ku bilaabta. Markii la xasuuqayay annagu waaba arkaynay, oo maxaad qabanaysa? Maxaad go-a dhulka u dhigan weyda? Ciidan jamaahiiroo yaacaya oo dudaya oo tiro badan oo ummad inay qabsadaan rabaad silinta ku celisan. War istaaga, war istaaga, war istaaga, way idinka yeeleen. 10 gaari ama 20 gaari oo Laascaanood ka soo baxday oo gurigaaga ka soo baxday ood adigu garaad u tahay baan anigu celin waayey. Ummadda Soomaaliyeed, hooyo iyo aabe iyo dad masaakiin oo guryahooda iska jooga oo meel dagaal ka dhacay aan ka warqabin, oo meel wax ka qabsadeen aan ka warqabin, oo qaar saraakiisha ciidanka ka mid yihiin oo hurdaan oo nasiino ku jireen, meeshii xabadda lagula dhacayaan markhaati kala aan ka ahaa. Sheen baan idin leenahay. Waxaa lagu celceliyey reer Puntland waa munaafaqadaynaya. War hadda ka hor waxaa Laasacaanood ka dhacday, raalli ahaad, waxyar baan dib idiin celinaya, in hooyo umulo oo maqaayad shidanaysa candhameedlo lagu soo riday. Waxaa ka dhacda nin maskiin oo fuundiya oo buris wato guri ayaga u kaawinaa in gaari lagu soo riday. Waxaa ka dhacda hooyo suuqa adeeg ka doonatay ilmaheedii in gaari lagu soo guray. Xaggee kaga hortagnay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Annaga gargaarayaasha ummadda Soomaaliyeedaan nahay, haddaana taqaanaan iyo haddii kale dib noo aqriya. Gargaarayaasha ummadda Soomaaliyeed baa nahay. Ninkii dhiban baa u gargaarnaa. Adiga shalay markaan ku daba ordaynay, gargaarka aan kuu fidinaynay, saa dadka u xasuuqaysaa laguu soo xasuuqay. War dadkan dhulkoodii deegaankoodii joogaan yaa la xasuuqin baa leen. Adiga waxaan ku leenahay qoryo laguu soo aruuriyey, lacagaad reerahooda ka keentay, maal ayagu ay soo siiyeen, sharaf ayagu ay ku yeeleen, magac ayagu ay ku yeeleen, ha kula duulin oo ha xasuuqin. Ma diidan Tahay? Ma diidan tahay? Ha xasuuqin. Maxaa u xasuuqaysaa masaakiinta? Haddii nin lagaa dilay, nin dil. Haddii laba lagaa dilay, laba dil. Haddii saddex lagaa dilay, saddex dil. Laakiin hooyo maskiina shalay waxaa ku jira dadka la laayay Sharmow, aabba iyo labadiisa wiil, maalintii Somaliland dagaalku ka socday, inta garaadadii soo dhigay yiri: "War anigu Sool baan difaacanaya, iyadaan leeyahay." Ilma adeeraya, ilma adeer iyo iri waxa ka sheekaynaysaan waxba igama gelin. Shalaa la dilay isagii labadiisii wiil la duug. Foolxumooyinka dhacayay ka mid tahay. Inaadar Maraykankaa la falanqeeyaa, caalamkaa la falanqeeyaa, macadalay labadan meelood oo labada buurood u dhaxayso dadka juhulada ay joogaan oo wax isay u dhaqmayaan aan la aqoonino, ilaa sayidkii la gumaysanayo, sayidkii dhaqankiisa wato, sidii sayidka markay galaan dadka u leyn jireen. Hadda ka hor baa geel la dhaca. Geeli goortii la dhacay waa waxaa dhacday bay ka daba tageen dadkii, miina la u dhimo, dhagax bay waxaa la yidhi hooyadii carruurta u barkin jireen, bash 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 bash, madaxa baca bac baca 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 bac. War maxaa soo samayseen buu yidhi sayid. Say dheheen miina la u dhimaan niro, dadkii madaxaan ka soo gurro, idinkii aakhira idin hor imaanaysaa buu yidhi, anigu beri baan ka ah. Waa sinjigaasay ka soo jeedaan hooyada iyo carruurta iyo maatada inay laayaan, xasuuqaan, xaq bay u leeyihiin. Taa marka halkaa uga tago, nimayow, halkan yaa siyaasadeeye? Halkan waxaa siyaasadeeyey Xasan Sheekh baa siyaasadeeyey. Horta caalamkii oo dhan way diideen maamulkan, meel uu ka socdo iyo meeluu u dhaqaaqo waa la waayey. Waxaa la yidhi afar degmo in adeer maamul ma noqoto. Xasanoo meeshaa kala timid kula laabo. Dhaqaale waa loo waayey, Firdhiya wejiga kula soo laabta waa waayey, wax dadkii lagula hadlo waa la waayey. Nimankan waa niman hubaysan, waa la jihaynayaa. Marka jiha loo baahan yahay. Dadka qaar buu Firdhiya la soo hadlay, xoogaa buu u dhiibay, wuxuu yidhi ummadda xasuuqa. Diyaaradihii waa laga joojiyey. Haddaa ogtiin haddii kala sacno diyaarad kama degayso. Firdhiya meeshuu joogu maxbuus ku yahay, hadda Xamar buu maxbuus ku yahay, saasuu hadda Habargidir maxbuus ugu sii noqonayaa, barta uu joogu maxbuus ku yahay. Wax diyaarada oo Laasacaanood ka degaya ma jiraan. Maydna akhrin warqadaha soo baxay? Maydna arkin warqadaha Qaramada Midoobay ka soo baxay? Meeshaan waa meelaan ka shakisanahay. Waxaana diyaaradaha laga joojiyey maalintii lagu qabtay Boosaaso nimankii Mustafa Cagjar loo celin jiray. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, Mustafa Cagjar nimankii loo celin jiray, Etoobiya waxay ku ceedaysay meeshaan inay mareen, maamulkan inay dhex mareen, Buuhoodle inay mareen, Laasacaanood inay mareen, halkaas inay Qardho kor ka galeen, inay saa Boosaaso ku galeen. Shabakad isku xiran bay ahayd. Laba doonyood way fakadeen, waxay galeen Casmaro, intii kaleoo la qabta baa la qaaday, Mustafa Cagjar baa loo geeyey. Systemka meeshan ka jiro dhan iyagaa sheegay, Etoobiya dacweysay. Wax soo geli kara iyo wax ka bixi kara male. Firdhiya marka muxuu rabaa? Dadkan inuu jiheeyuu rabaa. Waa in dadka la jiheeyaa, ilaan dadkan waa dad hubaysan, waa dadkaa timaha raamahaa leh, waa dadkaa 2026 meelay u socdaan meelay ka socdaan la aqoonin, waa dadka. Bal fiiri hadda Xasan Sheekh bay waxay leeyihin: "Xasanow, shalay adigu markaad nacaayeysay ood nalahaydeen ee baroortii oohinta joojiya, walaalaheenii noo hiliniyey baa cadow noo ah." Xasan xaggee jiray? Alla caqli xuma. Xasan xaggee jiray? War anigiibaa xataa anaa buu yidhi Xasan, xataa anaa. Xasanow, danigii shalay lahaa ee gabdhaha Sool iyo fiirsan mayno, carruurta iyada fiirsan mayno, maxasta iyada fiirsan mayno, baa cadow noo ah. Xataa anaa. Ismaaciil Cumar Geelow, cadow aan Majeerteenahayn ma lihin, adigaa walaalkeena, aniga shalay hubka idiin soo dhiibayba. Xataa anaa. Xataa ma yaqaanaa waxa nusqarniha ka soo wareegay. War dadkan waa dadkii shalay joogay, saasaa social media uga qaylinayn. Xaadir baan ahayn. Qolalkay saaran yihiin waa qolalkii Irir Soomaalaha shalay laga duulinayo. Waa lagu qoslaa, markay ka degaan baa lagu qoslaa. Ma dad idinka caqli yar baa jira? 2026 baa timo idiin daba yihiin raggiinni. Markaasaa hebelow gidow, hebelow hidow. Jaahiliyadda waa laga baxaa, mar mar baa laga baxaa, mar baa cilmi laga barta. Waxba kama barataan taariikhahana, waxbaa laga bartaa. Waxba adinku taariikhda kama barataan, tagtadiina wax kama barataan, timaadadana wax kama barataan, meel loo socdan ma taqaana. Waxay maanta dhan kusoo celcelinaysa gabadhaas, hal kelmad baaba ka qaadan, yani hadalladeeda kale waxba igama cafin. Ninkii Daarood baan riday, ninka Daarood adiga sababkaagaa u ridnay, ninka Daarood bisababkaagaan u ridnay. War maxaa kaaga qorshaysan baa layidhi gobolada Sool. Hoodoy, aniga hadalkaasi waa igu adagya, reer abtigiis baa degan. Fiiri, kelimadaas baanu u ridnay. Ninka Daarood aad sheegayso, kursiguu ku fadhiya kursi Daarood buu ahaa, kursiguu ku fadhiya kursi ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. 4.5 baa wax lagu qaataa. Roodoy, anigu kelmadaas ma qaadan karo. Ummad dadkiisii oo dhiban oo maalin walba gumaysi ku jirta kama saari karo bikalima. Kelmadaasaan ku tuurnanaya, laakiin adigu ma taqaanid. Maalin walba nin baa gacanta kasoo qabsanaya: "Xasan Shiiqow, aniga cadowgaygu waa Puntland." Xasan Shiiqo, maxaa doonaysa? Warqad cad baan wadan. Nimankii meeshaan imaan jiray warqad cad lama imaan jirin. Reer Puntland baa la yidhaahdaa, iyagoo maqaawiiro garaadalo oo lacag loo dadkan u taliyay imaan jireen. Dadka miyaa adugu maxaa hadda doonaysa? Lacag, lacag. Wallahi Xasan albaabada kama furo. Maalin dhaweeta maxaa aragteen mucaaradka Puntland maalintuu Xasan la kulmayey? Fiiri, mucaaradka iyagaa ka sharaf, mucaaradka iyagaa ka sharaf badan. Maalintuu mucaaradka iyaga la kulmayey buu yidhi: "Aan sawir idinla galo." Fiiri, Jimcaaluu sawir la soo galo. Ama madaxweynuhu marka.
Waad ceeboodeen, sharaftii baa idinka dhacday, waalidiiba meela la jiirtaan weydeen. Hooyo maskiina shalay idinka idiin hilinaysay, caanaha jiidda horegeynaysay, aan waxba dhiibin oo birimageyda ah oo masaakiina baad xabadii kula jeesadeen. Xabadda xigtana meeshaad la aadaysaan, idinkuna waa ogtiin, anaguna waa ogna. Ila meeraysa saas afartii tuulo ula meeraysanaysaa saas. Markaa saas ciyaartii ciyaalku cayaari jireenoo xaggee ka baxaa meel alla la dhihi jiray baa maalinta dambe irid Ilaahay idiin duleelinaya. Annaga iridaas inaa Ilaahay naga dhigin baa faatixada ka akhrisan habeenima. Waa soomanahay maanta, waa maalin soom. Fiiri, waa ashuuradii maanta, waa soomanahay. Ilaahay waxaan ka barinaa iridaas soo dilaaci doonta annaga inaysan ahayn. Dadkayaga iyo waxgaradkayga cuqaasheedana waa kala hadalnay. Dhalinyada soo maahan, dhalinyada waa nala dhalateen. Xalay wixii idinku dhacay keliyaan ka seexan weyn. Waa idiin imaanaynaa, waan idin laynaynaa. Wiilka ciida gale wuxuu ku qanacsan yahay badda Berbere inuu leeyahay. Fiiri, wiilka Abgaal wuxuu ku qanacsan yahay oo kablo laxdaarad la siman Xasan Sheekh inuu madaxweyne u yahay. Dadaan ayaga isku kalsoonayn, ehel lahayn, daris lahayn, meelay u socdaan aqoon, meelay ka imaan aqoon, halkaas imaanay. Waxaana laa falanqaynaya. Yaa idin falanqeey? Waaba laga xishoodaa falanqadiina. Micid baa falanqadiina qaadan karta? Micid baa taariikhiina ka hadli karta? Waaba ceeb boogaa dhex galeen. Annaga baa is ilaalinayna, annaga baa is ilaalinayna. Haye, xala shaalal baan qaadnay, odayaashii Habargidirba waa u tagnay. War heedha, bal waxaan waa wax nala dhashay. Waxaa la yidhi innaga idinkaa daris nala, maxay tahay ummadda ma dooxdaan? Taangiyaa dadka madaxa ka marisaan, waa iska celisaan, maxay tahay ummaddan? War dadkaan annagaa haynay, Xasan Shiiqa ooda ka qaadayo balaayadaa ma naqaana meeshay noogu jiran, waa dad jeel majnuun ka soo baxay, bal isaga dulqaad. Waana lii dulqaadanaya. Shalay ahayd markaan ummadda hooyadii umushaa biyaha ka horgeynayno, shaalalka qaadayno oo lahayn war Raxan weyne raalli ahaada walaalayaalo, Digil Miriflow idinma geyso, ma u qalantaan, wax idin qabta maahan. Hooyo umula in laga maalin kasta ma waxaan qaadaynaa xaalkiina, maalin walba waxaan xaalkiina qaadaynaa. Meesha idinku aad Somaliland ka degantihiin haddaa ka degannahay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, boqortooyaan kaa noqoleen, madax weynana waan ka noqoleen, ummadda dhan baa u talin lahay. Meesha ama waa laga muuqnaa oo lagu magacleeya ama waa laga madax qarsoonaada. Meel aa muunad ku leedihiin idinka dhexdiinaan muunad isku lahayn. Cawaanimo reerkii 150 qof iska gubay baatiin. Tuulooyina adinku leedihiin baa gudeen qayaadii baharsan. Marka isleynaysa, micid ba asxaan u samaynaysaa? Micid ba asxaan u samaynaysaan? Waxa idin dhex degan keliya waa reerka masaakiinta. Maalin walbana waa ceyrsata. Hadda kahor reer Cilmi bay ahayn wixii tuuladaan oo dhan ka saaran. Niman Habar Jeclaa baa soo dejiyey. Fiiri, niman Habar Jeclaa baa soo dejiyey. Nuux Taani baa ka hadlaaya. 17-dii sano Somaliland joogtay iyo 9-kii sano Puntland joogtayna idinka nabadgaleen maamul ahaan. Kadibna waa kuwaasaa maalin walba bursanaysaan. Marna idinkaa is bursada, mar ayagaa bursadaan dad xayndaabka.
Dadka Soomaaliyeed guduba ka dhex dhici qof dab loo haysto la dili. Marka ama qofka loo soo qaban jiro loo dili, ama mag baa la kala qaadan jiro, waa laga xaali. Laakiin hebel baa la dilay oo dabeetana magaalo yaroo dumar iyo carruur ku nool yihiin baa suugiisa wala la imanaya, dadna waa la xasuuqaya. Meeshan xasuuq baa ka dhacay, genocide baa lagu sameeyey meeshan. Waxa ummadda Soomaaliyeed la qaylinayso garab garabna wax kale maaha, xasuuqaa meesha ka dhacay iyo maamooyinka iyo dadka carruuraha yaryar ee la xasuuqay ee suuga iyo sikawaha lala dhacay baa horta ummaddu ka argagaxday. Waxaan bini'aadnimada way ka baxsan tahay. Weliba Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay maxaa loo soo duuba daadaa duubaya oo lahaa Ilaahay ha sameeyo furqishini dambe. Horta meesha waxaa ku jira, ogaada, qodobka meesha ku jira waxa weeyaan nimankaa Dhulbahantay waxay iibinayeen 40-kii sano u dambeeyey midnimada Soomaaliyaanu raadinaynaa, Hawiyow annagaa u dhimana midnimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed baanu sidanaa. Waana aragta firdhihii cararay oo calan Soomaaliyeed Muqdisho ka degay. Okay, midnimadii la iibinayay ma in 40 qof lagu dilo, adha caddeeyo, jaacyaad iyo Dhulbahantay soo kaxay, suug iyo sikaawo la soo kaxay BM meedhan, in ummad masaakiin hurdo lala dhacaba midnimada markaa Soomaaliyeed? Biriishka Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaaliya ku haya ayaanu nahay, midnimaanu raadinaa. Midnimadu markaa ma in foqoshin iyo kulayar kula degaan xasuuqid baa midnimo lagu raadiya? Midnimadu ma noocan baa aad raadinaysa 40-ka sannadood? Waxaa beenowday oo Hawiye beentii loo sheegay ka daba in dad masaakiina guryahoodii hurda iyo sikaawo lala dhacay oo la yidhi xasuuqa waa Hawiye. Fuqashini dambe Ilaahay baa samaysanaya, Ilaahay baa samaysanaya, oo fuqashini Ilaahay baa samaystay. Iminkana waa noolyahay, waana noolaan doonaa. Laakiin faxawaashimadana ku kacday iyo dhaqanxumadana dadka islaameed ee meesha hurdo kula kacday, haddaad awood hayso, awood ku faanaysa, kuwa halka soo tubanee Somaliland adiga madaafiicda kula dhacay aadi xiniyaha kuwan masaakiinta u leedahay mad ku soo ceshay burul madaray iyo jidali iyo buqdharkayn maad ku soo celis. No, masaakiinta loo xoog weeye, loo xiniyo weeye. Masaakiinta Fiqishini ee gacanta ku dhacday ee xasuuqa loo geystay ee Dhulbahantoo dhan soo qaar baa lahaa gurmadka keena, Laascaanood ka dhex qaylinayay wixii la leynayay. Hadda waa way laynayaanba, dad masaakiinay laynayaan. Gurmadka dira, ka kaca, waxa weeye xabaddu way socotaa, gaadha hore uu sii gaadha. Horta Hawiyihii la khalday ee beenta loo sheegay, kadaabnimada loola tegay, calanka buluuga loo qaaday, ha ogaadaan dadkan inay yihiin dad xawisha, waan midnimona rabin, dowladnimona rabin. Tana caddayn uma markhaatigeedu waa tan. United ha ogaado meeshan inay tahay meel argagixisadu baa sida u dhaqanta dee. Waxaanu idiin sheegaynaa Hawiyow, haddii dhegihiina been loo sheego layidhi Dhulbaanta midnimuu raadiye calan buluuga, waa been. Iminka ogaada, hadday midnimo raadinayaan, Fuqashin iyo 40 xabadood la degana 30 may dileen, 10-na may soo reebeen. Weliba 10-kii bay u dhaaranayaan, leeyihiin kii yaa u iman karaa. 10-kii bay u dhaaranayaan soo hadhay Fuqashini ayaa loo dhaaranaya, laleeyahay waa la laynaya oo loo hanjabaya, weliba boqolaalku iminka ka furan yihiin. Waxaanu u sheegaynaa dadkani waddada argagixisaa magaalooyin iska hordo ummad Yaroo islaameed joogto ku nooshahay oo dumar iyo carruura ayaa suugiyo sikaawala la dhaca wadamada loo qaba. Waxaana wax ummadda Soomaaliyeed ka aamus karta maaha. Dhiglaawe iyo dheglaawaba ha maqlo. Dadkani waa argagixiso, bal argagixisay ku kaceen, masaakiin bay xasuuqeen, sanad bay geysteen. Ha la ogaado, yaan laysula dhuumanin oo dadkan argagixisada ah ee ummadda islaameed waa barisay suuga iyo sikaawaha la dhacay salaadaha hore. Midnimada Soomaaliyeed baa raadi. Xaggaad midnimada ka raadisa? Meena kuwani Soomaali ma Etoobiyaan baa meesha deganaa? Waxana ma Etoobiyaan bay ahayn? Fuqashinigani may ahayn, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. 30 sannadoodna dadka been baad u sheegaysa. Waxaad lahayd midnimaan raadinaynaa, calankii Soomaaliyeed baan raadinaa. Kadaab beenawaasa oo argagixisa ah oo waxaan kugu uri dadka islaamada argagixisanimo ula tagaba, cidda iska kaa celisay hangool faraarale iskaga kaa qaban karta unbaa ayaa yaqaana, laakiin kuma yaqaano miskiin.
Hawiye waxaan ay hawada soo marinayaan waxba kama jiro, wax alla wax ka jira male. Waayo dee dadkan degaan isku degaanna ma aha. Wax alla waxay mataqaanaa dagaal ku qaadi karaan, meelay soo mari karaan anu ma arko. Inay iska waxeeyaan ma inay meelaha ay yidhahdaan Muqdisho iyoba wax ku ugaarsanaynaa ama mataqaanaa meelaha kale, laakiin degaan ahaan dadkan ma soo gaaraan degaan ahaan. Marka odayaashan qarcaytamaya, odayaashan qaadle, waa aarsanaynaa, waxaanaan soo maraynaa, bababa u malayn maayo. Midda kale ay nimankan horta dee waa ka xunay qof kasta oo muslima qofka xaqdarra lagu dilo waa wax maaragtay laga xumaado meeshu joogaba. La arkay dadkii oo kafaanti dadka, of course shucuurtoodu waa kacaysa, waana waxyaalaha sameeyey. Mushkiladda ugu weyn adduunyada ka jirta waxay qof kasta mobile buu wataa, wixii marka dhaca lama qarin karayo. Anuu ma tegin aan meelaha la sheegay, laakiin wax kastaa lasoo duubaya. Taas way waxa mararka system iyo nidaam iyo meesha inay ka jiraan waxyaalaha controlaan, waxyaalaha media lala wadaagayo, waxyaalaha media, laakiin wixii dee markay soo baxdo cidina ma waxba kama qabarta. Marka nimankaas dee kolle iyagu shay sheeganayaan 6 saacadood baa technical lagu garaacay. Kole haddii loo qaato oo ay leeyihiin hadduu system iyo maamul meesha ka jiro muu naga qabto, ileen 6-7 saacadood baa meesha dekan dekanka markii laga dhigayay ilaa waxay kuleeyihiin 6 saacadood ba waxaana socday. Markii ninkii la dilay, waxaan u malinaya dee ninkaa la dilay oo Mawluud miyaa la dhahay, ninka caaqilka Jaamac Siyaad, nin ma technika badan buu lahaa, ma nin qaaliya buu ku ahaa? Ileen waxaad arkaysaa dadkii intay wada xanaaqeen ayay intay mataqaanaa ciidamadii meesha keeneen ayay meeshii ba dekan dekan ka dhigeen, iyagoo aan wax kala eegin. Haddii xaaladda caadiga haddii la oran lahaa okay, laba nin baa la dilay ama saddex nin, inana aynu afar ama shan dillo, laakiin waxaa umalaysaa in maaragtay caradii aad uga fara badatay ragga oo de power excessive ay power kar caadiya isticmaaleen ay meeshii dekan dekan ka dhigeen. Nimankan Hawiye marka anuu u malayn maayo inay wax awooda leeyihiin ay nimankan meesha joogaan wax kaga qaadi karaan. Waxa keliya nimankaasna nimanka calooshooday ku jiraan. Xaqiiqatan xaqiiqada dhabta ah waxa weeye nimankaas calooshooda bay ku jiraan. Marka in maaragtay ay dadka meesha ka soo raraan waa option u furan oo ay kasoo kaxaystaan, maadaama ay u arkaan dee dadkii dad target oo markii dhibaata dhacdaba aanay iska celin karin dadkii, maadaama ay keeno magan yihiin miya ama tiradooda yar waxay tahaba. Marka intay soo rartaan dadkooda ay meelaha gobolada dhexe iyo meelaha ay degaan ama ay koonfurta keenaan. Iminka sida la sheegay bay qolo badan oo iyaga ah Muqdisho usoo guureen oo Muqdisho u degeen oo businessman iyo qolooyinkii fadhiyo gaariga siinaysa iyo waxaasoo dhan Muqdishoay degan yihiin. Oo midda kale ay samayn karaan waa xoogaa cunaqabataynta xagga dhaqaalaha inay mataqaanaa dee Xasan Sheekhna waxaa ma kala jeclo, waayo Xasan Sheekh isagu dantiisa ma aha dad sili, isaga waxa u daran dantiisa muxuu ku fulan karaa, muxuu ku u malayn maayo taasina inuu u shaqaynayso. Qoladan le fiqiyo adaa waxaa nagu samey oo arkay Daahir Calasow iyo qolooyin qaylinaya oo leh waa hubkii aanu meesha geynay iyo xabadihii ayaa dadkaygii lagu dilay. Umalaynaya taana inay wax ka bedeli karaan, oo waxaanay wax uga bedeli karin waxa weeye dee interest bay maamulkan ka arkaan qoladan Xasan iyo ninkan Xuub Caaro iyo marka interestkoodaa ka weyn ilaa ma boqolaal shacaba la waxa weeye Somaliland bay gacan lalahaayeen, Somaliland baa soo hubaysay, Somaliland baa soo dejisay. Marka haddii ayba bareeraan oo ay yidhaahdaan Somaliland baan ku biirina, waxaan u malanaya meesha dee fadhi uma yaalo nimankani, waxa weeye uma ogolanayaan.
Inta ayaanu ku samarina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.